Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya meel kastoo joogtiinba waan idin salaamay. Walaalayaal hunooyin, kusoo dhawaada channelkeena oo taageero kusoo biira. Insha Allah waxaad ka heli doontiin sheekooyin ku saabsan dadka soo islaama ee diinta islaamka kusoo biira, qaabkay usoo muslimeen, insha Allah, inagoo ooladan leh inay noo noqdaan baraarujin iyo wacyigelin. Maanta sheekadan inoo wada waxa ay ku dhacday gabadh magaceeda la dhaho Jasmine Murphy. Jasmine magaceeda ma ahayn weligiis ee hooyadeed iyo aabaheed waxay ula baxeen magaca Linda, balse waxay iska bedeshay 25 sano ka hor oo ay la baxday magaca Jasmine. Jasmine iyadoo sheekadeeda ka sheekeynaysa ayaa waxay leedahay: yaraantaydii anigu waxaan kusoo koray qoys qurux badan oo waalidiin wanaagsan ayaana soo koriyey. Waalidiinteyda waxaa ugu muhiimsanaa inay diintooda nagu soo barbaariyaan oo ayna baraan inuu Ilaah jiro. Taasna waxay ahayd waxay suurtagelisay inay na geeyaan iskuul diinta Kiristanka lagu baro, maadaama ayagu haysteen diinta Kiristanka. Si ay iskuulkaas nooga bixiyaanna, waalidiinteyda mar walba labadoodu way shaqayn jireen. Xataa hooyaday mararka qaar laba shaqo ayay isku qaban jirtay. Haddaba anagoo iskuulkii dhigana ayaa maalin maalmaha ka mid ahaa waxaan ka akhriyey Bible-ka qoraal uu Jesus calayhi salaam, Nabi Ciise, ku leeyahay asxaabtiisii: "Waan idinka tegi doonaa." Oo iyaguna leeyihiin: "Xaggeed nooga tegaysaa? Ha naga tegin, nala joog." Wuxuu dhahay: "Maya, aniga waqtigayga intan ayuu ku egyahay, waa inaan tagaa. Haddii aan tegi waayo, midka iga dambeeya ma iman karo. Anigu waxaa la iisoo kiin diray idinka oo reer Bani Israa'iil ah, balse kan iga dambeeyay waxaa loo soo diri doonaa kownkoo dhan iyo caalamkoo dhan." Qoraalka markaan akhriyay haddaba waan fadhiistay, waan fekeray, waxaan isiri: yaa weeye midkan ka dambeeya ee soo bixi doono ee hadduu tegi waayo aan iman doonin? Waxaan weydiiyey maclimadaydii. Maclimadii way naxday, way yaabtay, way aamustay, iima aysan jawaabin. Waan ku celiyey su-aashii, waxaan idhi: yaa weeye qofkuu Jesus ka hadlayo ee ka dambeeya? Waxay igu tiri: waa Holy Spirit. Holy Spirit muxuu qaban doonaa oo Jesus gadaashiis wuxuu keenaya waa maxay? Kadibna asaga maxaa kownka dhan loogu soo dirayaa? Way ii jawaabi weyday. Waxay tiri: su'aal dambe hay weydiinin. Maalinkaas wixii ka dambeeyey waan ka niyad jibay, diinta Kiristankana waan ka baxay mar walba, laakiin aan waxaan aaminsanaa inuu Ilaah jiro oo adduunkani uunan meel cidlaha ka imaanin, balse uu jiro Ilaahay subxaana wa tacaala oo abuuray. Wax kale oon laakiin ka aqiinay ma lahayn. Waxaan bilaabay si aan Ilaah ugu dhowaado, ilaan diin aan raaca ma haysanin markaa kadibe, inaan dhirta iyo dabiiciga iyo nolosha iyo iska raacraaco, jeclaado geedaha, jeclaado ubaxyada, jeclaado biyaha meelahay ka socdaan, xayawaanka, dadka sinaanshahooda iyo cadaaladda ka shaqeeyo, si aan marka u dareemo inay waxaan yihiin makhluuq Ilaahay. Oo markaan geedaha fiiriyo, nolosha fiiriyo, ubaxyada fiiriyo, waxaan dareemaa macquul inayn ahayn meel cidlaha inay ka yimaadeen. Farshaxanka quruxda, siday u qurux badan yihiin, sida wax kastaba u wada shaqeynayaan, si wax ka khaldan uun jirin, inayna macquul ahayn meel cidla ah inay ka yimaadeen, jirana Ilaah abuuray oo wax kastaba asagu ay asaga hoos tagaan oo asagu abuuray. Haddaba nolosheeda ayaan iska waday, sidii ayaan ku weynaaday anoo saa aaminsan, wax diin oo laakiin aan qaato ama aan raaco ama aan ku noolahay ayn jirin. Waan guursaday, gabar yar ayaan dhalay. Maalin maalmaha ka mid ahaa haddaba, habeen habeenada ka mid ah, gabadhaydii yaradoo 2 sano jirta anoo seexinayo sariirteeda markaan geliyay ayaan gabadhaydii dhabanka ka dhunkaday. Waxaan ku idhi: "Hooyo, Ilaahay ha ku xifdiyo, habeen wanaagsan." Markaan saa idhi, waa siday hooyaday dhihi jirtay, ilin ayaan dhegayga kasoo daadatay. Waxaan dareemay walaac qalbigayga soo hal mar saa usoo saaqay. Waxaan dareemay argagax iyo cabsi. Markiiba lugaha ayaa i jalcay, lowyahan dhulka ku dhufsaday, gacmaha ayaan kor u taagay. Waxaan bilaabay inaan Ilaahay baryo. Waxaan idhi: "Ilaahayow," maxaa yeelay waxaan is idhi, gabadhaadu sayba Ilaah ku ogaan doontaa? Ilaahayba ma taqaano, yaa bari Ilaahay?
Ilaan adu diinba ma lihide. Markaasaa waxaan bilaabay inaan Ilaah baryo oon dhaho, Ilaahayow, inaad jirto waan ogahay, inaad kownkan abuurto waan ogahay, balse qaabaan kugu caabudo ma aqaani, wax kaloon ka aqaanana ma aqaani. Ilaah ii soo dir qof i kaa bara iyo qaabaan kugu caabudo. Kadib ayaan halkii saa habeenkii ku seexday. Haddaba waxaa jirtay gabar yar oo 17 jir ah oo gurigeyga ku noolayd. Gabadhan asxaab ayay lahayd. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadhii waxay ku casuuntay asxaabteedii gurigeyga. Annagoo fadhino TV-ga daawanayno, fadhiga iska joogna, ayaa wiil asxaabteeda ka mid ah oo madow ahaa, waddanka Jamaica u dhashay, yidhi waxaan ahay Muslim. Sheekadii baa lagu keenkeenay. Markaasaan ku wada qosolnay oo dhahnay, sideed Muslim ku noqon kartaa? Wuxuu yidhi, sabab Muslim maxaan u noqon karin? Madow baaba tahay, sideed Muslim ku noqon kartaa? Muslimiintu madow ma ahan ayaan ku dhahnay. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaba waxaa u baahan tihiin inaan idin fahansiiyo waxa Islaamku yahay. Halkii ayuu nooga sheekeeyey diinta Islaamka waxay tahay, waxay aaminsan yihiin. Aniga markuu sheekada nooga sheekeynayay, qalbigayga meel ayaa furantay. Waxaa iiga furmay albaab diinta Islaamka. Hadda markaan dib u xasuusto, runtii garan maayo wuxuu noo sheegay. Asaga xitaa ma xasuusto wuxuu noo sheegay, balse waxay ahaayeen wax sababay inuu qalbigayga furmo. Go'aan waxaan ku gaadhay diintan Islaamka la leeyahay bal inaan wax ku ogaado. Markii ka horreysay intaa wax allaala waxaan ku ogaa ma lahan. Xataa anigoo macallin ahaa, caruur yaryaroon wax u dhigi jiray, kuwo muslimiina ka mid ahaa. Laakiin muslimka iyo madax duubka iyo Hindidaba waxaan u haystay wax isku wada mid ah, wax Hindida ka mid ah un baan u haystay, maba garanaynin. Waxaan bilaabay inaan masaajidada tago, librariyada tago, buugaag Islaamka ku saabsan soo qaato, akhristo, kitaabka Qur-aanka inaan akhriyo. Waan cajabay markaan kitaabka Qur-aanka akhriyay. Waxaan yaqiinsaday diinta xaqa ah ee dhabta inay tahay. Waxaan ku arkay ambiyadii oo dhan oo si saxa noloshooda looga sheekeynaya, taariikhdooda. Waxaan ka dareemay diinta Islaamka inay si taxanaha u sheegayso Nebi Aadam calayhi salaam laga soo bilaabo ilaa iyo hadda, sidii ambiyo loogu soo diri jiray qoom walba, qoomamka qaar siday u inkiri jireen ambiyadooda, ay qaarkood u dili jireen, sida diinta Islaamka xaq u tahay, si kulligood ay dadka u fari jireen Ilaahay subxaanahu watacaala keligiis in la caabudo. Anna midaas ayaan aaminsanaa. Waxaan si dhabaha u yaqiinsaday Ilaahay sida saxda ah inaan u caabudo inay tahay inaan diinta Islaamka kusoo biiro oon Muslim noqdo oon markaas aan shahaadadeyda qaato. Si aan saa u yeelana, waxaan aaday masaajid. Waxaan idhi imaamka laygu yeedho. Imaamkii ayaa laygu yeedhay. Waxaan dhahay waxaan rabaa inaan islaamo, balse muuna i fahmin. Wuxuu i yidhi meeshan dumar looma ogolo, orod noqo. Waxaan u malaynaya wuxuu u maleeyay waxaan rabaa inaan gudaha u galo meesha nimanka miya, ma garanayo. Haddaba wiil yaroo meesha malcamad u yimid ama dugsi ayaa yidhi, ha welwelin, waxba asaga hala hadlin, anaa qof kale kugu yeedhi. Wiilkii ayaa baxay, wiil kaloo muslina ayuu igu yeedhay. Waxaan u sheegay waxaan damacsanaa. Wuxuu dhahay dhib ma lahaan. Waa qol buu i geeyey, imaamkii haddana la soo celiyey. Meeshii ayaan shahaadada ku qabsaday oon ku noqday qof muslina. Markii hore waxaan islahaa waxaan u baahanahay inaan wax badan noloshayda ka bedelo saan qof muslina u noqdo, balse waxaan ogaadayba in diinta Islaamkuba tahay waxaan u baahnaa oo aan hadda uun isbartay, oon hadda uun naftayda bartay. Xijaabkii, Qur-aankii, salaadii, ducadii, wax walba waxay noqdeen wax qalbigayga xasiliyo. Yaqiinta ayaa qalbigayga gashay. Waxaan dareemay inaan jidkii xaq ahaa hadda ku taaganahay. Mar walba waxaan jeclahay inaan kownka sida Ilaahay u abuuray fiiriyo. Waxay i xasuusistaa Ilaahay qadartiisa iyo qudradiisa iyo quwadiisa intay la eg tahay. Abuurkiisa markaan arko, waxaa qalbigaygu ka tacajabaa Ilaahay subxaana wa tacaala asaga siduu u ekaan doono. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan arki doono jannada markii aan tago biidni Illaah kariim. Haddaba saas ayaan kusoo muslimay. 25 sano ka hor ayaan magacayga iska bedelay Jasmine, laakiin 1989-kii ayaan soo muslimay. Ilaa haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waxaan ahay qof muslina. Waxaan kula talin lahaa dadka aan diinta Islaamka aqoonin oo inta ay wararka iyo social media ka arkaan bes aaminsani inay naftooda u naxaan, ayagu ay naftooda intay u naxaan, isxilqaamaan, akhristaan kitaabka Qur-aanka ah, baadhitaan dhaba sameeyaan ayagoo qalbi furan. Maxaa yeele waxaa xaqiiqo ah haddii adigoo qalbi furan aad kitaabka Qur-aanka akhrisid, diinta Islaamkana aad wax ka baratid, inuu Ilaahay qalbigaaga u furi doono Qur-aanka iyo diinta, oo diinta Islaamka qalbigaaga u furi doono, sidaasna Ilaahay iimaan kugu siin doono iyo islaamnimo. Saas awgeed qalbi furnaan wax ku akhri. Dadka muslimiinta ahna waxaan kula talin lahaa inay diintooda bartaan si ay u noqdaan dad aan marnaba laga shaki gelin karin diintooda ama wax looga sheegi karin, oo ay noqdaan, ay dareemaan inay yihiin dadka xaqa ku taagan. Sheekadii Jasmine intaasay noogu eg tahay maanta. Maxaad ka faa'iiday? Maxaad dareentay? Haddii ay jiraan wax alaalo waxaad ka faa'iiday, fadlan noogu sheeg commentiga qaybta hoose. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.